Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, markale kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalkiisa toddobaad. Ardayay, waxaan soo qaadanay unit 12, cutubka 12aad, casharkiisa koowaad. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkiisa labaad. Waxa uu nooga bilaabanayaa language practice. Waxaa casharkeena maanta ku bilaabanaynaa use of verb plus indirect object, isticmaalka ficil raacsan object ah indirect ah, toos ah oo object toos aan ahayn. Tusaalahaan ku fahmaynaa. Read these sentences, jumladahan akhri. Our mother, hooyadeen, made food for us, waxay noo samaysay cunto. Hooyadeen annaga waxay noo samaysay cunto. Ficilka oo aan verb plus indirect markaan dhehayno, verbka waa kan, indirect objectigana waa kana. So ficilkan, yani objective tooska uu leeyahay waa food. Sidoo kale object kalena uu leeyahay, laakiin kaasi waa indirect, waa for us. Alright. He, isaga, bought a car for his brother, isaga waxa uu maaragtay usoo iibiyey baabuur walaalkiisa. Alright, isaga wuxuu soo iibiyey baabuur. Kaasi waa objectiga koowaad oo directiga ah. Indirect objectigana waa kan, for his brother. Marka haddii aan rabno inaan marka hore soo horumarino indirect objective, waxaa kaloo dhihi karnaa, we can also say, our mother, hooyadeen, made us food, waxay noo sameysay cunto. He bought, isaga wuxuu soo iibiyey, wuxuu usoo iibiyey, his brother, walaalkiis, a car. Waxaan sameynay keliya indirect objectiga oo meesha gadaali maaragtay jirtay oo kasoo hormaraysay directiga objectiga, direct objectiisa ayaanu hadda soo horumarinay. Si toosaan waxaan u raacsiinay ficilka, verb plus indirect object. Exercise: underline the indirect objectives of the following sentences. Waxaa naga rabaa marka hoos inaan ka xariiqno objectiyada si tooska ah aanu lahayn ficilka ee kuwa soo socda, jumladahan soo socda. Ko, Ibrahim's uncle, Ibrahim adeerkiis, got him seashell, wuxuu soo helay qolfoofta maaragtay badda laga helo. So ficilka waa got, direct objective waa him, indirect objectivena waa kan. So waxa aan u socono waa indirect objective oo ah seashell. I made, waxaan sameeyey, a bouquet for my friend. Waxaa la yidhaha bouquet, yani wax isku duuban oo ubax oo qurux badan oo kale ah, for my friend, saaxiibkay waa tahay. So objectiga tooska ah waa bouquet, laakiin waxa hadda aan u socono waa my friend oo ah indirect object. Sidaasoo kale ayaad jumladaha u raadinaysa, arday, indirect objectiga uu leeyahay si jumlad walba. Xasuusno mar walbana indirect objectiga wuxuu ka dambeeyaa objectiga rasmiga oo directiga ah ayuu kusoo xigaa. Inta badan jumlada dhammaadkeeda ayuu qaataa. Hore ayaanu sii soconaynaa. Hadda waxaan baranaynaa, arday, use of every time plus present plus present, yani sida loo isticmaalo every time oo raacaya jumlad present ah, sidoo kale jumlad kale oo present ah. Read these sentences, jumladahan akhri. Every time, mar walba, I look at her, iyada aan fiiriyo, she smiles at me, way ii dhoola cadaysaa. Every time, xili walba, they visit, ee iyaga soo booqdaan, they bring us, waxay noo keenaan, mangoes, cambo. Alright, in each of the above sentences, both verbs are in the present tenses. Dhammaan jumladaha kore ee maaragtay labada ficilba waa present tense, oo ah I look at her waa present, she smiles at me waa present, they visit, they bring labadaba waa present. So waxaa la isticmaala marka every time oo lagu daray present tense oo lagu daray present tense kale. Sidaas oo kale every time, present, present. Inta badan marka every time waxaa loo isticmaalaa laba present oo kale, waxyaaba kala duwan oo loo isticmaali karaa, laakiin hadda halka waxaan ku baranaynaa, aan ku baranay every time oo aan raacsiinayno labo jumladood oo labadaba ay yihiin present, wax markaa joogto ah oo u dhexeeya hakad. Alright, exercise lady. Use the given words to make sentences of your own beginning with every time. Waxaa laga rabaa marka jumladaha ereyada soo socda ee nala siin doono Inaan u isticmaalno jumlado oo anaga iskeen aan u dhigayno, anagoo isticmaalayna ficilada aan ka dhigayna present tense aan ka dhigayna. Tusaale nala siiyey Cali iyo visit iyo go ayaa nala siiyey. Cali, visit, go waa saddex yani jumlad. Waxaan laga rabaa marka inaan u isticmaalno every term iyo laba present jumlad. Tusaalaha wuxuu leeyahay Cali visits, waxa uu booqdaa, the hotel, hotelka. He goes to swim, wuxuu u aadaa inuu ku dabaasho. So waxaa haysanaa marka Cali visit oo jumlad la geliyo present ah, sidoo kale go-da oo jumlad la geliyo present ah. Sidaas oo kale kan koowaad aan isla dhisno, Warsame oo aan ka dhigayno subjectiga, get oo ficilka ah. Get iyo clean labadaba waa ficil. Marka jumladaan rabaa inaan gelino oo aan maaragta markaas present ah. Waxaan dhihi karnaa Warsame gets up early, wuxuu soo kacaa ayuu, gets up early, comma. Waxaa kaloo sii raacsiin karnaa he cleans, wuxuu nadiifiyaa, the room, qolka. He cleans, wuxuu nadiifiyaa, the room, qolka. The farmer, beeraley, cut, jaris, plant, abuuris. They, iyaga, hear, maqal, waxay maqlaan, pretend, waxay matalaan. So waxaa laga rabaa saas oo kale in aan ugu dhigno subject oo raacsan laba jumladood oo present ah. Labada jumladood oo present ah mar walbana laba ficil ayaad kala gelinaysaa. Aan horu sii socono grammar. Direct speech with a medial reporting verb. Direct speech, hadal toos loo soo tabinaya, laakiin markaan aan isticmaalayno medial reporting verb, ficil yacni dhexdooda la gelinaya, direct speech la kala jarayo. Tusaalahan ku fahmaynaa, akhri jumladahan. The teacher, macalinka, said, wuxuu yidhi, hobbies keep people busy. Qofka waxyaabaha uu jecel yahay inuu sameeyo waxay dad ka dhigtaa mid mashquul ay ka dhigtaa. The doctor, dhakhtarka, said, wuxuu yidhi, enough sleep, hurdo kugu filan, is good, waxay u fiican tahay, for your health, caafimaadkaaga. Alright, we can rewrite the sentences as follows. So marka jumladaas sida soo socdo ayaan u qori karnaa, macnaha anagoo sameynayna direct speechkan oo weliba ku jira quotation markaas ayaan waxaan ka dhigaynaa maaragtay mid kala go'san. Hobbies, hobbyga, the teacher said, macalinka wuxuu yidhi, keep people busy, dadka waxay ka dhigtaa mid yacni mashquulsan. Enough sleep, hurdo kugu filan hee, the doctor said, ayaa dhakhtarka wuxuu yidhi, is good for your health, waxay u fiican tahay caafimaadkaaga. Marka in the sentence of jumladahaas kore, reporting verb, marka ficilka wax lagu tuminaya, said dhexda ayay taala. Waxaan ka hadlayna waa midna marka in said aan dhexda geyno oo labada dhinac aan kala geyno direct speechka. Waxaa inta badan la arki jirta direct speech ama inay dhinac jirto oo maaragtay kadib said la dhaho, ama inay dhinacan soo jirto oo maaragtay marka horena ay said soo horeyso ayaa la arki jiray, sooma? Laakiin haddeertan saidkii ayaa dhexda la geliyey. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey direct speechka ayaa la kala jaray. Intaas waa waxa aan baranay, noocaasna inay jirto ayaa halkaas ku baranay. Alright, exercise. Waxaan naga rabaa marka jumladaha inaan dib u qorno anigoo isticmaalayna ficilka maaragtay, anigoo ku bedelayna reporting verbka oo dhexda aan keenayna. Tusaale ahaan kan koowaad aan isla fiirino. Mulki gabar la yiraahdo said, waxay tiri, protect the plants, dhirta maaragtay difaaca, for they provide food for birds, maxaa yeelay waxay cunto maaragtay, waxaa cunto ka hela shimbiraha. Waxaan dhihi karnaa marka, waxaan ka bilaabi karnaa protect the plants ayaan leenahay. Kadib inta ayaa waxaan gelinaynaa Mulki said, Mulki ayaa tiri. Kadib waa sii wadaynaa. Inta ayaa marka quotation baan gelinaynaa, kaasna waa nagu soo xiran yahay. Sidaas oo kale ayaa u kala saaraynaa. Waa tahay. Ugu dambeyn writing. Waxaa marka ardayda laydinka rabaa inaad qortaan what is your hobby, waa maxay waxa aad gaar u jeceshahay inaad samaysid. Write about it, qor. What things do you like doing, maxaad jeceshahay inaad samaysid, inaad samayso. What do you like your hobby? Why do you like your hobby? Maxaa u jeclaatay? Macnaha waxaas aad sheegtay sababta aad u jeclaatay, sababta reasonka maxay tahay, qor. Waa tahay, casharkeenii halkaasoo nagu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtiin. Haddii aad tahay muuqaalkii waa kumasatay.